Waxaa laga cabsi qabaa inuu dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo ciidamo kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, balse reer Puntland oo ku sugan degmada la yidhaahdo Rako Raaxo oo ka tirsan gobolka Karkaar ee Puntland. Waxaan idinla wadaagi doonaa labada ciidan oo isdul fadhiya, tallaabooyinka Puntland laga filan karo iyo waxa ay Puntland doonayso, iyo ciidamada waxa ay doonayaan iyaga, odayaasha iyo sidoo kale beesha oo hadlay, iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi xaaladan keenay iminka taagan ayaan si guud barnaamijkan ugu jeexjeexi doonaa. Qaybta dambe barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa maanta halkaasi ka sheegay arrimo fara badan oo ku saabsan dagaalkii dhex maray ciidamada Puntland iyo BSF, iyo sidoo kale waxa ay Puntland doonayso oo ay gobolka Mudug rabto inay ka hirgeliso maalmaha soo socda. Ayana barnaamijka dul istaagi doonaa, laakiin waa ilaa dhammaadka aad nala joogto. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, channelkana aad subscribe saarto haddaadan horey u saaray. Haddaad saartay waa mahadsan tahay oo aad horey noola socotay. Soo dhawaada. Magacaygu waa Shuuke. Waa 9-ka bisha 8aad oo August 2026. Barnaamijkana aan toos u bilaabo. Magaalada la yidhaahda ama degmada la yidhaahda Rako Raaxo oo ka tirsan gobolka ay Qardho xarunta u tahay ee Karkaar, waxaa isku hor fadhiya ilaa saakay ciidamada Puntland ee difaaca Puntland iyo sidoo kale ciidamo kale oo iyaguna la magac baxay ciidamada difaaca Calmiskaad. Waa ciidamo halkaasi ku sugan, laakiin ka yimid magaalada la yidhaahda ama degmada la yidhaahda Carmo oo ay saldhig ku lahaayeen oo ay deganaayeen muddo dheer, halkaasna ay kaga mushaar qaadan jireen dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin markii ay Puntland dhowaan intay guluf dagaal ku qaaday Gaalkacyo, ay BSFT gaal Puntland hadday ahaan lahayd xarumihii Gaalkacyo iyo Boosaaso ay la wareegtay, BSF-na ay soo afjartay, ayaa Puntland waxa ay qorshaheeda koobaad tiri wuxuu inoo yahay inaynu ka takhalusno sida BSF oo kale dhammaan ciidamada kale ee federaalka oo gudaha jooga. Waxayna Puntland tiri waa annaga iyo ciidamo dowladda federaalka. Waxay Puntland tiri annaga iyo ciidamo federaalka ka mushaar qaata iyo sidoo kale ciidamo kale oo qabiil oo gudaha Puntland hub ka haysta waa noo il iyo aragti. Waxayna Puntland tiri waxaynu ugu daadan doonaa meel walba ay joogaan haddii ay si nabada ayaga iyo hubkooda dowladda isugu dhiibi waayaan. Laakiin qorshahaas ama go'aanka dowladdu qaadatay waa uu dhadhami waayey ama waa uu cuntami waayey qaybo badan oo ka mid ah ciidamada hubaysnaa ee gudaha ku jiray Puntland, haddii ahaan lahaayeen welibana kuwa dowladda federaal ka mushaar qaato oo markooda horena ahaan jiray ciidamada qabaa'ilada ee gudaha Puntland ku sugnaa. Taasi waxay keentay in ciidamadii Puntland joogay ee dowladda federaalka mushaar ka qaadan jiray, marka laga reebo BSF iyo ciidanka Danab ee uu hogaamiyey Jimcaale Jaamac Takar ee ku sugan gobolka Nugaal, ay in ka mid ah ay xuduudaha Puntland ka baxeen. Ciidamo aaday dhanka Galmudug oo fadhiyey Gaalkacyo Barda Dheere iyo ciidamo joogay markaasi BSF qayb ka mid ahaa oo iminka la sheegay inay waqooyi bari ay tageen, iyo ciidamadan kale aan iminka idin sheegaya difaaca Caalamiskaad la magac baxay ee markaas iyaguna joogay dabcan Carmo, oo markii ay Puntland go'aankaa soo saartay ay Puntland ciidamo intay Carmo u dirtay dul dhigtay istiri isdhiiba, kadibna saldhiggii baneeyey, Puntlandna ay saldhigoodii shalay sheegtay inay si nabada ay kula wareegtay, ayaa iyaguna ka mid ah ciidamada ay markaasi Puntland qorshaha ku dirsatay inay soo afjarto. Laakiin ciidamada Carmo markay ka baxeen waxay tageen buuraleyda Karkaar, halkaasoo ay ku sugan yihiin ayaga. Iyo markay halkaa tageenna Puntland intaa ugama harine ciidamo kale ayay ka daba dirtay oo ka daba tegay. Ciidamadii Puntland iyo kuwii kale aan idiin sheegaya federaalka ahaa ayaa iminka ishor fadhiya ilaa saakay, saacado badan ayay se isku hor fadhiyaan, way isku muuqdaan. Waxaana cabsidu ay tahay in labada dhinac uu dhex maro dagaal ay markaasi dowladduna ku doonayso in ciidamadaas ay isdhiibaan, hub kale ay kala wareegto, ayaguna ay doonayaan inaysan dowladda marna isku dhiibin, ciidamadaasna ay intii awoodooda ay iska difaacaan, sida ay xoguhu sheegayaan. Haddaba halkaas ayaa la kala taagan yahay, waxaana la sheegay inay deegaanka ay tageen ay tahay deegaanka qabaa'il ahaan ay ciidamadaasi ka soo jeedaan ama ay degan yihiin. Odayaashii iyo isimadii qayb ka mid ah hadlay. Isinka ama boqorka la yidhaahdo Boqor Cabdirashiid oo ka mid ah isimada gobolka Bari ayaa hadlay, qoraal uu soo saaray wuxuu yidhi: Puntland waxaan ugu baaqayaa inay ciidamada ka dulqaado oo aysan nimanka duulaan iyo dagaal ku qaadin. Wuxuu boqorku intaa ku daray oo uu yidhi ciidamadan waa ciidamo deegaanka, hubkaana ayaga ayaa leh oo dowladdu ma leh, lagamana yaabo buu leeyahay inay hubkooda ku wareejiyaan dowladda oo waxa waa hantidoodii. Oo waxa kaloo intaasi kusii daray oo uu sii raaciyey.
Dadka ciidamadan iyo dadkoodu tabasho badan ayay Puntland ka qabaan oo ay muddo dheer ka qabeen, waxaana ay ka tirsanayaan haddii ahaan lahayd waxyaabo badan oo matalaad miya adugu waxyaabo baa jira ayuu leeyahay. Waxyaabaha oo jira oo tabashada ah, hubkooda iyagu ay leeyihiin iyo arrimo kaleba, Puntland marnaba macquul ma ahan bay leedahay inuu hubkaas iyo ciidamada ay la wareegto ee dowladda ka tanaasusho arrintaasi. Laakiin dowladdu maxay degan tahay ama xaggee iyadu joogtaa mase go'aankeedu muxuu yahay? Waxay dowladdu leedahay hubka iyo ciidamaduba waa sharci darro. Gudaha hub waxaa ku haysan kara bay leedahay Puntland ciidamada dowladda oo keliya ama Puntland keliya ama hubka dowladda oo keliya. Waxaa keliya ee joogi kara oo ciidama oo tuuto xiran kara oo isaga gooshgooshi kara gobolladana waa ciidamada difaaca ee Puntland, haddii ahaan lahayeen Daraawiish, haddii ahaan lahayeen boolis, haddii ahaan lahayen BMBF, haddii ahaan lahayen ciidamada aduu kala duwan ee dowladdu leedahay ee ay amarto ee go'aankeeda ku shaqeeya ee mushaarka ka qaato oo keliya ayaa gudaha joognaan kara ay leedahay. Marka mowqifka kala fog waxay keentay in halkaa la kala joogo, welibana la ishor fadhiyo oo xabad iyo rasaas laga baqayo, iyadoo markaasi la sheegayo iminka odayaasha gobolka Bari iyo dowladda maca wadahadallo hoose inay jiraan. Wixii waray ee kasoo kordha xaaladda halkaa ka taagan barnaamijyadeena xiga ayaanu idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Qodobkaas haddaan halka uga nimaano, Gaalkacyaan tegaynaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa ku sugan magaalada Gaalkacyo maalinkiisii labaad. Magaalada maanta wuxuu kula shiray odayaasha iyo dheergaradka iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa madaxweynaha is hor fadhiisteen. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhowr qodob. Madaxweynuhu wuxuu sheegay horta dowladdu halkan ciidamo fara badan inay soo dhooftay dhowaan oo ah kuwii BSF ka qabsaday xeradoodii. Wuxuu sheegay sababta ay usoo dhigtay inay ahayd magaaladu inay khatar amni ku jirtay, dowladda federaalku hub iyo ciidan soo bandhigtay, halkaasna la doonayay Puntland in lagala wareego, gacanteedana laga saaro. Laakiin si ay u badbaadina, madaxweynuhu wuxuu sheegay gobolkaas isigu dowladdu u badbaadsato, Puntland u badbaadsato oo aysan gacanteeda uga bixin inay ciidamadaasi keentay. Wuxuu intaa raaciyey BSF xeradooda ciidamada Puntland dhowr beri ayay ku hareereysnaayeen biyo oo ay dul fadhiyeen, waxayna ahayd biir fursad loo siinayay inay isdhiibaan oo ay ciidamada Puntland isku dhiibaan, laakiin way ka faa'iidaysan waayeen. Kadibna guluf military ayaanu ku qaadnay ayuu yidhi. Wuxuu intaas sii raaciyey madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, wixii khasaare oo dhacay ma jeclayn inay dhacaan buu yidhi, laakiin waa laga fursan waayey oo difaaca dalka ayaa ku jira iyo badbaadadiisa. Marka taa laga yimaado, wuxuu ka hadlay ciidamada kale ee mushaar qaadka ee dowladda federaalka mushaar ka qaatay ee gudaha jooga. Waxaana madaxweynaha markaasi dabcan kulankiisa intuu jooga uu sheegay inaysan mar kalena uu ku celiyay inaysan Puntland marnaba aqbalayn in gudaheeda ciidan dowlad federaal ka mushaar qaata ay joogaan. Ciidamada ka baxay xaduudda ee aan idiin sheegay waqooyi bari ama Galmudug galay buu ka hadlay oo wuxuu yidhi go'aankay qaateen mid saxa ma ahayn. Ciidamada kale iminka aan isdhiibin ee gudaha Puntland ku suganna wuxuu sheegay in dowladdu ay fursad siinayso, haddii fursad ay ka faa'iidaysan waayaan, ay isku soo dhiibi waayaanna, tilaabo la qaadi doono. Marka laga yimaado dhanka amniga, waxyaabo kale oo horumarkaabuu ka hadlay oo Gaalkacyo inay biyasaar u samayn doonaan magaaladaasoo caqabad biyaha robabka ah qabtay, inay barnaamij weyn oo biyasaar magaalada laga daafuri doono. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday mashaariicyo kala duwan oo gobol ka furin doonaan dowladdu magaaladaasi, laakiin inahaas ayaa ugu waaweynaa. Akhyaaray, waad ku mahadsantihiin daawashadiina ilaa dhammaadka barnaamijkan. Haddaad nala joogtay, waxaan filayaa inaad xog heshay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodkiina. Ballanteen waa warar iyo barnaamijyo. Barnaamijkan xigana waxaanu kaga hadli doonaa dabcan BSF oo ciidamadii laga soo qabtay ama maxaabiistii laga qabtay dagaalka Gaalkacyo Garowa la keenay, tiradooda, dhar loo qeybiyey iyo iyagii oo saraakiishoodii ugu sarsaraysay, weliba taliyihii guud baa hadlay. Barnaamijka ka ku xigaa ku daawo. Nabadgelyo.